Guryihii baa dhismi waayey. Gabadh Maraykana waxay tijaabisay ninkeediiyo wixiibay isdileen, way ka tagtay. Dabeetana baxtay samaysay, research, waxay raadcaysay guryuhu maxay u dumaan. Baxdigeedii way waday, naag kastoo aan gurigeedu dumin bay soo waraysatay: "Naa, maxaad samaysaa?" Waxay soo ogaatay guryaha aan dumin inay yihiin guryaha la kala dambeeyo, ninka iyo gabadhu guryaha kala dambeeyaan inay tahy. Dabeetana buug bay qortay la yidhaahdo, markaynu tarjunno, "Istaslimii lizawjik" buug la yidhaahdo, "Naa ninkaaga isu dhiib" buug la yidhahday qortay. Buugga yacni waxaad
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ee ku xiran YouTube channelka ee Guusha Nolosha Official, meelba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Please, channelkayga hadaa ku cusub tahay, walaalihii qaaliga ah, waxaan idinka codsanaa inaad subscribe ii saartiin ee tahay marka ugu horeysay aada soo booqanaysa channelkayga, subscribe ii saar. Haddaa hore iila joogu jirtane, hadda like-ta, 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 insha Allah, like-ta ii saara channelka. Channelku iga caawinaya insha Allah. Adina wax makaa dhibaya, anna wax ii taraya, ma fahanteen? Markaa itaa kuleeya, ma fahanteen? Igarab istaaga, waa soo dadaala, idinkan ila dadaala. Marka saa ujeediin, meesha aan special maraq aa kasoo suubi rabaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, oo ish calaa ah. Marka soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Saa ujeediin, digaaga shafka aa meeshan ku jarjarayaa. Marka waa kaasaa walaalahayga, sidaas waaye. Maraqaa kasoo tuurayna insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waxaa waaye bariis cadaa gooni loo karinayaa, kabacdina korka ayaa loogu shubi doonaa insha Allah. Waa arki doontiin hadduu Ilaahay raali ka dhigo, laakiin maraqa keliya ayaa idinla qeybsan doonaa insha Allah. Bariiska cadna hadaa rabtiin, hadda saa u kariye ila soo wadaag waa dhihi kartiin, ma fahanteen? Saa ujeediin, marka waxaa waaye chickenkiyaa jarjarayaa shafka ahay yaa kal ilaabaan ku dhahay, malag sheekeyn karaa. Faarahan caadi ma aha, macaan waaye yaa. Bocoradana xilligan waxaa waa qabooba imaada la iskugu roonaada. Saxanka wax ku jiro waa baradho, waa basal xabad weyn aan jarjaray iyo bocor guduudka midka ah wadankeeni, bocor guduudka midka ahaa waaye, ma fahanteen? Anaga asoo weyn aa qab jir, laakiin meeshaan mid yaroo dhuudhuubanayaala, laakiin asi naftirkiisa ma yaro, laakiin Kenya oo kale soo u baxayo kale ma aha, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka sidaasoo kusoo wadeynaahe, waa isku soo laaba doonaa walaalihii qaaliga. Waa soo dhameeyey. Kadib waxaa digsiga dabka noo saaran, saliidda ayaa noogu jirto. Waxyar saliidaan ku shubay iyo waxaan ku darayaa bootarka. Saa ujeediin, bootar waaye. Bootarka ku dhalaalinaya. Markaa bootarka ku dhalaaliyo, waxaan suubinayaa kow, waxaan dalacayaa, hadduu Ala yiraahdo, digaaga. Digaagaan dalacayaa gooniya, digaaga u karinaya. Markaa digaaga gooni aan u kariyo, waxaa suubinayaa marka waan ka bixinaa maraq digaagiisi, wixiisa ku shubayaa iyo maxaa la yirahdaa basashii aan iskula dara hadeertaan. Markuu qaleysma asiga oo maraq digaagii waxa ay jirka galaan, waa kasoo bixinaya haduu Ilaahay raali ka dhigo. Waxaa ku shubayaa baaquli yar oo meel ii yaalo ayaan gooni ugu shubayaa. Kadib basasha iyo bocorada haddana isku karinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa waa kaasaa bocoradii oo soo kariyey oo diyaar soo noqda waaye iyo baradhadii. Ilaahay kuma sumdid. Waxa aan ku daro waxaa waaye whipping cream ama islaaq rom, labada midda kaa u taqaanid. Saa ujeediin, maalintii waxaa ila shaqeyno iishadeeda ila shaqeynayso, ma fahantiin? Gabarteeda yariista ay ila shaqeynayso, waxay taagan tahay anaa ku shubaaya, miyay dhiibi kartaa, ma rabtaa inaa ku shubo? Ilmaha marka hadda ama xilliga camal yihiin, wax iska jecel yihiin inay kula shaqeeyaan, ma fahanteen? Hadhowba waxaa waaye halagu qasbay, hala dhahay waryaa kaale kan soo qaba, waryaa kan kaaliya. Laakiin hadeerta ayaga waxay u hayaan xiise, ma fahanteen? Maasha Allah, waxay jecel yihiin jikada inay kula joogaan, inay maanta dhan wax kula qabtaan, inay waxa adiga ah hayso dhan kasiib gabdhaha inay maanta dhan ku ag joogaan ay rabaan. Marka anina waa caawinaya. Weelka markuu xoogaa soo batabo, jagjaga siinaya. Iyada way fahantay inaa hoos u celinayo oo boos oo soo baxayo. Iyadana sidii ay yeeshay, sababa saa u yeeleysaa igu tiri. Markaasa ku dhaha hooyo, hoosa u dejinayaa, boosaa soo baxayo oo haddana mar kale aa ku shubtid aan ku dhaha, ma fahanti? Maasha Allah, tabaarakallah. Haddana waa kaasaa, ha kuslaaqay aag ku gedinaysaa.
Weelka ku gedineye inuu eber ka noqdaa loo aan umaleyneyna oo ka dhamaaday waxaa ku jiray oo iska soo jirta gabadheeda waa daata camal, ma fahante? Maasha Allah, maa-ida yar waaye gabadhaas meesha igala shaqeynayso. Marka waa casho yaroo sharaf leh, yaa night routine yaroo sharaf leh waa, ma fahanteen? Waa cashadiisa wato, wixiisa kala wato, hagaajintiisa wato. Meeshan waxaa waa timira noogu jirto, walaala qaaliga. Timirta marka wiilkaas ku shubaneynaa, saa ujeediin. Adeegiyaa soo adeegay oo bisha marka marba kisaa soo gaday, ma fahanta? Hal mar ma lasoo wada qaadi karo, inkastoo ma mar aan hal mar soo wada qaado, laakiin haddana maalinta haddaa soo adeegaya ana xoogaa baa iska caajisnaay. Ilaahay makuusama diidee. Maxaa la yiraahdaa, roobka adduunkana woo da-aya, qabowga adduunkana woo da-aya. Gabar walaasheen waxay iga sugaysaa baaskiilka inuu wadaayo. Yaa abaayo, qaboobaa bilaawday, cameraman ma jiro, yaa odoo maxaa la dhahaa, baaskiilka anoo wado misduubi kari, ma fahantay? Waxaa waaye way culus tahay, laakiin insha Allahu tacaala waa kusoo dadaalayaa. Haddii aa rabtidna channelkayga wuu ku jiraa, gadaal haddaa tagtid oo soo fiiris fiidiyoyada aan soo geliyay marka hore, sanad ka hor wuu ku jiraa. Marka halkaas hadaa kasoo fiirsan kartidna waa kaasaa adiga waaye. Haddii kale hadeertaan waxaa waaye xili qabo waa lagu jiraa, caruurta marmar isma raacno badanaa. Hadda banaanka anile wixii la rabo anaa kasoo qabto, ma fahanteen? Badanaa ayaga mana joogaan, iskuul ku maqan yihiin markii adeegii waxaa la rabaa, laakiin intay maqan yihiin ciyaalka iskuulka kala jiraana aniga soo adeegtaa, markaasna ayaga meela joogaan, ma fahanta? Laakiin insha Allahu tacaala waa kula soo wadaagi doonaa hadduu Ilaa raali ka dhigo. Geedkaas yarkaa, maasha Allah, Actionka waa kasoo helaa ku dhaha, waa soo qaate, anoo bay anfacayaan dhahay. Iyo digsigaas intaasna Actionka kasoo gaday, iyo geed yaroo maxaa la dhahaa jalmada lagu dhaqo oo iga dhamaatay, iyadana markaan ku hagaajinaya idin tusi doonaa insha Allah. Timirta booskeedii kusoo shubay, halkaasa soo saaray. Inta waxaa noogu jirto, maxaa la yirahdaa, weelkii waxaa waaye oo baradhada iyo basasha ya iyo fruitka ilmaha la saarayay. Halkan waxaa waaye meeshan waxaa iigu jiro xulbad waaye, kastaas yaraa ka qaade, caanaan ku shubayaa, microwave la gelina, waa soo karkarina. Markay kusoo karto waxaa waaye waxaa ku shubi doonaa insha Allah, waa isla arkeysi, waa isla arkeynaa waxa aan ku dari doono. Wiilkayga ii imaado, aniga fadhiga waa kasoo tegay, wuxuu taagan yahay, "Hooy, banoonigii waa la xasuuqoyaa." Kuwa waxaa la xasuuqa ayagana, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa magacooda waa iga maqan yahay haddee, kuwa waxaa la cunay oo ilaa ay 7 la gaarsiiyey, ma fahanteen? Marka wuxuu taagan wiilkeyga, "Hooy, kuwan caadiya loo cuno," taaganya, ma fahanteen? Marka maasha Allah, meesha igu keenay laptopka ka daawanaye, aniga kugu horaa soo daawada. Kadib waxaan dhaawarayaa cashaa karsanaya kale, waa kasoo tegay. Asigana ilmaha kasoo carar, buuqiisa mobeelku ka daarta, ma fahanteen? Laptopka ka daarta aan dhehee. Marka walaalahayga, saa ujeedin, meeshaas waxaa ku riday saddex xabo oo timir ah iyo caanahaas iyo xulbadii oo caanaha aan kusoo kariyayay oo aan iskula shiiday intaas. Maasha Allah, waxaa waaye guriga hergabaa ka dilaacay, hergabka adduunka. Waxaa waaye Talaada ilaa Arbaco ilaa maanta Khamiis codka idin saarooyo, cunugaa iga bixin, iskuulka iga aadin. Yaa labadii kaloo yareedna ayagana waxaa waaye saaka way ku darsadeen. Maanta gurigaaba la iska camirayaa, ma fahanteen? Gurigaaba la buuxaaba, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Hergable Allah noogu simo, laakiin qandhuu wataa, caadi ma ahan, caadi ma aha, qandhuu wataa. Laakiin laba kamid ah ayagoo awal cunimo xumaay, haddana maxaa la markay sii xanuunsadaan aaday tacbaan u noqonayaan, aaday maxaa la dhahaa caata awal buu ahaayeen. Marka intaana ka daba gaarsiinaa xoogaay naftaa usoo celisay, ma fahanteen? Yaa dadka usoo ekaadaane. Marka maasha Allah tabaarakallah, anina waa daala, jikada saa u noqnoqonaya. Waxaan dhahaa naf malihiyo, aniga nafley ma ihi miyaa? Biyahaygaan soo cabitaan aan fridge kala soo baxay, kastaas yar oo cabitaanka ahaa anigana maxaa la dhahaa qac ka siinaya ilaa waa daalay, ma fahanteen? Energy aan u baahanahay, yaa energy aan u baahanahay. War habeenkii xataa markaa howsha haysid waa daalay, ma fahanteen? Waa daalay ma ka wadin, waa oomehan ka wadin, ma fahanteen? Waa kaasaa koobkeyga iyo dheer meeshaas ku cabooyaa. Maasha Allah tabaarakallah, cashadana waa taasaa, saasay noogu soo baxda cashadii. Bariiska waa kaasaa, suugadii u kariyay waa kaasaa, Yaa digaaga ayagana waa kaas, kasiro basbaas usoo karso. Yaa ansalaato, barbarooniga, maasha Allah, asigana inaba caadi ma ahan. Ani hataa walaahi bilaahi hergabku al igu daartaan ku dhahay. Bismillahi raxmaan, saaka markaa soo toosa sanka olol aa ka shidan, dhuunta culeys. Bismillahi raxmaan, ilaah noo saqiraa ku dhahay. Yaa marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah, bariiskan sidaasoo noogu soo baxay, maasha Allah tabaarakallah, malaga sheekey karaa idin dhahay. Meeshaana waxaa waaye jikadaa ku diyaariyey, fadhigaa u qaada rabaa, ma fahanteen? Meeshaas marmarwayaa. Waa Ilaahay mahadii, intaa haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Marka walaalaha qaaliga, please waxaan idinka codsanaya channelka inaa iisii share garaysiin. Like-ta iyo share-ta waa dhinaciina, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Jikadiina waa taasaa hadde, waan ku faataxeystay. Yaa waa ku faataxeyste, waa ku abshiree, waa ku afar afareyste. Marka video sii share gareeya, like-ta walaalaheyga iyo share gareynta, please. Asalaamu calaykum.